Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qarankaas oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qaybgalaya dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kasakow furitaanka shirkan, waxaa jira ilaa shan qodob oo ilaa afar qodob oo xasaasi ah oo horyaala shirkan in xal looga gaaro. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo uu hormuud u yahay Ra-iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ay hor yaalaan arrimo xasaasi ah. Dabayaaqadii bishii Desembar ee lasoo dhaafay ayuu ku wakhtiyaysnaa shirka, gaar ahaan 27-kii bishaasi. Hase yeeshee waa uu baaqday sababo aanan si rasmi ah loo sheegin, balse la fahmi karay in ay ahaayeen waxyaabo la xiriira khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, kaasi oo dabcan saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Inkastoo ay jiraan qodobo aanan war-saxaafadeedyada lagu qorin, warbaahintana laga sheegin, kuwaas oo mararka qaar u daadegsan hoos ilaa iyo kursi qof gaar ahaa lala doonayo ama loo diidan yahay, haddana si guud halkan waxaan kusoo koobaynaa dhowr qodob oo u badan arrimaha doorashada, kuwaasi oo horyaalla shirka, waxaana qaarkood ay u muuqdaan caqabado waaweyn oo la isweydiinayo sida looga gudbi doono. Kulanka oo ka furmay Muqdisho waxaa isugu yimid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Haddaba qodobada xasaasiga ee shirkan horyaala waxaa ka mid ah: kow, habraaca doorashada. Doorashada ayaa u socota si aanan jadwalaysnayn, waxaana soo badanaya cabashooyin la xiriira habraaca doorashada. Doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamanka ayaa lasoo gebagabeeyey goor sii horeysay, halka golaha shacabkana ay weli socoto, inkastoo ay jireen dhaliilo iyo cabashooyin hareeye hanaanka uu kormeerka ka ahaa Ra-iisul Wasaare Rooble. Dood badan ayaa ka timid habraaca doorashada kadib markii kuraasta qaarkood oo ku yimid muran iyo isqabqabsi. Shirkan golaha wadatashiga qaran oo sababihii loogu baahday ay ka mid tahay arrintaasi lafteeda ayaa la filayaa in xal looga gaaro habraac saxa oo loo maro doorashada. Habraaca hadda jira ayaa u muuqda mid maamul kasta uu u fasirtay sidii uu doonayey, islamarkaasna waafajiyey natiijadii uu doonayay inay doorashada ka soo baxdo. Waxaana tusaale weyn u ahaa habka xulista ergada iyo xaqiijinta tartan daahfuran oo qof kasta oo daneynaya uu musharax noqon karo, taas oo aanan meelo badan ka dhaqangelin. Caqabadaha ay tahay in xalka loo helo ee dhinaca habraaca waxaa ka mid ah soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashada ayaa marar badan lagu cambaareeyey in ay hareer mareen habraaca loo dejiyey. Arrinta labaad ee xasaasiga ah ee hortaalla shirkan waxaa weeye kaalinta guddiyada. Guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa tan iyo markii ay doorashada bilaabatay u muuqday kuwo aysan hawshooda kala caddayn, islamarkaasna aanan la ogeyn kaalmaha ay kala leeyihiin. Waxaa aada u muuqatay in guddiyada heer dowlad goboleed ay lahaayeen awoodda inteeda badan, iyaguna ay ahaayeen kuwa go-aanka ka gaaraya natiijada kama dambaystaha ee kuraasta la doortay. Guddiyada maamul goboleedyada u qaabilsan doorashada ayaa lagu eedeynayay in ay la wareegeen awoodihii guddiga heer federaal loo imaday. Madaxda shirka u fadhiya ayay hadda hortaallaa in ay go-aamiyaan kaalmaha guddiyadan iyo in ay shaqooyinkooda kala saaraan. Waxaa kale oo xal u baahan khilaaf waayadii dambe ka jiray guddiga doorashada oo sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyahooda, inkastoo isaguna uu sheegay in weli uu shaqaynayo. Guddiga muranka ugu badan uu ka taagan yahay waa kan xalinta khilaafaadka uu Ra-iisul Wasaare Rooble ka saaray ilaa 11 xubnood. Sidoo kale shirka ayaa looga fadhiyaa in xal looga gaaro kuraas ka tirsan golaha shacabka oo doorashooda la isku qabsaday. Arrinta saddexaad ee xasaasiga ee shirka hortaalla waxaa weeye jadwalka. Guddiyada doorashada ayaa tan iyo 27-kii bishii May ee sanadkii hore soo saarayay jadwallo loogu talagalay doorashada oo qabsoomi waayey. Doorashada oo wakhti dheer soo jiitamaysay ayaa marba caqabad hor leh la kulmaysay. Tan ayaa ka mid ah howlaha hor yaalla shirka shalay ka furmay Muqdisho ee beesha caalamku ay taageertay. Marka laga soo tago doorashada golaha shacabka oo ay caqabado badan ragaadiyeen, ilaa hadda lama ogo xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Shirka ayay shalay ka qaybgalayaashu fikrado isku weydaarsadeen, balse ugu dambeyn waxaa laga rajo qabaa in jadwalka lagu cayimo.
Golaha laftooda ayaa shirkoodii ugu dambeeyey ku sheegay in muddo 60 maalmood ah gudahood lagu soo gebagabeeyo doorashada, taasi oo aan fulin, iyadoo ilaa iyo hadda aanan xitaa la dooranin kalabar xildhibaanada golaha shacabka. Arrinta afraad ee xasaasiga ee shirka hortaalla ayaa waxaa weeye laba deegaan doorasho. Heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020 waxaa lagu heshiiyey in doorashada lagu qabto laba deegaan doorasho dowlad goboleed kasta, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal magaalo oo doorasho ay ka dhacday oo aan ka ahayn caasimadaha dowlad goboleedyada. Waxaa intaasi kasii daran in inta badan magaalooyinka kaalmaha labaad ku jira ay ka taagan yihiin qalalaase amni darro ama caqabado kale oo siyaasadeed. Tusaale, magaalada Boosaaso oo loo asteeyey inay doorashada ka dhacdo ayaa waxaa ka dhacay dagaal ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen, kadib markii uu dagaal ka dhex qarxay ciidamada BSF ta iyo kuwa Daraawiishta ee Puntland. Sidoo kale magaalada Beledweyne ayuu ka socdaa dagaal salka ku haya diidmo la xiriirta maamulka Hirshabeelle. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaanan weli xal rasmiga laga gaarin iyadana, iyadoo oo uu ka taliyo maamul aan hoos tegin Jubbaland, islamarkaasna guddigii doorashada qaban lahaa uu ku sugan yahay Kismaayo, qof ka mid ahna uusan tegi karin Gedo. Waxaa xusid mudan in shirkii Mey ee madasha la isku raacay qodobo lagu xalinayo khilaafka gobolka Gedo, balse wax ka fulay aysan jirin qodobadaasi ilaa iyo hadda. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo AMISOM kadib markii terminaal ay adeegsadaan oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ay xirtay dowladda 2 toddobaad ka hor. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM iyo AMISOM ayaa qoraal ay warbaahinta la wadaageen kadib go-aankaasi ku sheegay in ay u hoggaansamayaan go-aanka Soomaaliya. Si kastaba, sida ku cad warqad qarsoodi ahaa, labadan urur ayaa si rasmi a uga hor yimid go-aanka dowladda federaalka, iyaga oo ku dooday in xiritaanka terminaalka Movcon ee xilligan uu halis gelinayo diblomaasiyiinta iyo askarta adeegsada garoonka ee qaarkood wata hubka. Warqad diblomaasiyadeed oo loo yaqaano verbal oo UNSOM iyo AMISOM ay u direen dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa si deg deg ah in dib loogu bilaabo howlgallada terminaalka si loo xaqiijiyo sii wadidda iskaashigeenna iyo in si fudud loo fuliyo waajibaadkeenna." Go-aanka ay dowladda federaalka sida deg dega ugu xirtay terminaalka ma ahan mid la jaan qaadi kara iskaashiga wanaagsan iyo xiriirka wada shaqayn ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay la lahaayeen dalka aan martida u nahay tan iyo markii la bilaabay howlgalka Soomaaliya, ayaa lagu yihi warqadda loo diray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. UNSOM iyo AMISOM ayaa waxaa Muqdisho ka jooga tiro shaqaale oo la taaban karo, kuwaasi oo aad u adeegsada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warqadda loo diray dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in shaqaalaha caalamiga loo wareejiyo terminaalka ay adeegsadaan shacabka u abuuray ciriiri, islamarkaana shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay ka dhigayso kuwa durbadiiba loo aqoonsan karo oo noqon kara bartilmaameed, taasi oo sidoo kale halis gelinaysa shacabka. Qaramada Midoobey iyo AMISOM ayaa sidoo kale ku dooday xidhitaanka Movcon ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labadan urur ay culays ku noqon karaan, dibna u dhigi karaan duulimaadyada rayidka ee garoonka Aadan Cadde. Kadib markii dowladda federaalka ay xirtay terminaalka Movcon, waxa ay sheegtay inay la wareegi doonto islamarkaana ay geyn doonto shaqaale amni oo Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay kuwa caalamiga in ay dhinac maraan nidaamka amni. Si kastaba, UNSOM iyo AMISOM ayaa u sheegay dowladda federaalka in ay raacdo heshiiska loo yaqaano SOMA oo ay horay u wada galeen, islamarkaana lagala tashado ka hor inta aan shaqaale Soomaali aha la geyn terminaalka. Heshiiska SOMA ayaa dhigaya in ayada oo aan la eegeyn cidda samaysay xarunta ay Qaramada Midoobay mar kasta si toosa u maamuli doonto. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee ay heshay warbaahinta ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray Movcon, oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo caga dhigteen garoonka iyaga oo aan ka hor madaxda socdaalka usoo gudbin dukumentiyada rasmiga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsada Movcon ay soo qaadeen dad aan haysan baasabooro ama warqado ay ku dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan in ay si sharci darraha kusoo galeen Soomaaliya. Warqadda Ayaa qaar ka mid ah qandaraasayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminaalka Movcon u adeegsadeen in ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah. Warqadda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasi oo horey loogala hadlay Qaramada Midoobay. Ma cadda haddii ay dowladda federaalka ka laaban doonto go-aankeeda, iyadoo warqadda Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay direen laga dheehan karo hanjabaadaha in ay joojin doonaan howlgalladooda haddii aan dib loo furin terminaalka. UNSOM iyo AMISOM ayaa dalbaday kulan ku aadan arrintan oo ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalka.